Weli fankii iyo ibafurkii, ilbaxnimadii iyo habkii layskula jaan qaadayey Somaliland, abwaanadeeda iyo awliyadeedii iyo saraakiishii kuu dhimatay ee kuu godgashay een dhexdhexaad ka noqon noloshaada, awliyadii Ilaahay ee noloshaada dhexdhexaad ka noqon ee Siyaad Barre indhaha candhuufta kaga tuftay, odayaashaadii Hargeysa iyo Somaliland isaga yimi ee maalintii ugu dambaysana dhaaf kuudhi Siyaad Barre dhex kamay noqon. Mujaahidiintii laba xidiglayaasha iyo saddex xidiglayaasha iyo gaashaanla sarayaasha ahaa dhexdhexaad kamay noqone, madaxay kaga wada dhacday iyo hoobiye ku dhacay. Morganoo qaybtii 26aada ugu weyneed haystay ugu dhaceen saq dhexe oo kuwaa nool, ragna uu ku dhintay, dhexdhexaad kamay noqon. Sidee dhexdhexaad waddankaaga uga noqotaa ee nin dhexdhexaada isaga dhigtaa? Ya waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan, inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay, inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay, inta mahaya moogaa ayaan ha maqleen isleeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegayaa laga bilaabo maanta heshiiskii Etoobiya inay ka baxday, siyaasadduna aanay aaminaad lahayn. Waxa kuu caddaynaya shirka ka socda Turkiga ee ay garhwadeenka ka yihiin dowladaha Turkiga iyo Gadar. Madaxweyne, waxa kuu sheegay xafiiska Turkiga ee ka furan shacabku inaanu waxaan ceeb ahayn iyo basaasnimo kuugu furrayn, laakiin yaa maqlaya? Dhegihii Alla waaniyaa waansan. Waannu kuu sheegnay, dadka annagaa matala, annagaa u saxafi ah, annagaa u siyaasi ah. Waa kuwaa maanta na maqlay ee shirarka qabsanaya ee lagu kala tegey Gebili. Inta Hargeysa joogtana annagaa xukunna. Ku taageere, ku taageere, ku taageere, laakiin nala lunta. Waxa meesha yaalla waxa weeye in Abiy Axmed totally uu ka baxay heshiiskii Somaliland. Abiy Axmed waa nin isrogrog badan, waa dabayl, waa ninkii iska galay Etoobiya, Eritrea, waa ninkii waddankiisa oo la haysto siistay dagaalka Eritrea, waa ninkii haddana dib Tigree u weeraray, waa ninkii Axmaarada hubeeyey, haddana inuu iyagii hubka ka dhiga doonay. Siyaasaddu waa dabayl. Abiy Axmed wuu ina khiyaameeyey, dab baanu ina geliyey, afarta koona bay nagaga shidmaya. Dabbaa gudihii ka shidmaya, dabbaa galbeed ka shidmaya, dabna bari buu ka shidmaya. Ciidankiina Oog buu joogaa, weliba lagama hadhina, waa la ag joogaa. Wax aan dhibaato ahayn oo heshiiska Abiy Axmed inoo horseedayna ma jiro. Wax walba expire date buu leeyahy. Hadduu wakhtigiisaa dhaafo ma dhadhamo, macnana ma laha. Laga bilaabo maanta anuu ma taageersani inay Etoobiya timaaddo dhul aynu leenahay. Halka qolada hore ka taagnayd baan ka taaganahay. Meeshay tegaysaa ha tagto, Hobyo ha tagto, Xamar ha tagto. Etoobiya, Abiy Axmed heshiiskeenii wuu inagaga baxay. Maxaa wacay? Maxaa maraga, madaxweyne? Waxa kaaga maraga wafdiga adiga ku soo maray ee Gadar, adba waa diiddey. Hadduu Turki yahayna adba waa diiddey. Hadduu Maraykan yahayna munaafaqaasi adba waa diiddey. Isaguse wuu yeelay, lacagaa la hor lulay, qoti trillion loo gaadhay, qoti bilyan loo gaadhay, wuxuu doonuu siistay, waanu ina khiyaameeyey. Hadduu aroorta yimaadna heshiiskiisu nooma dhadhamayo. Wax alla wax ictiraafaynu uga baahannahayna ma jiro. Ictiraafka Alla inoo haya, waxbaynu kala iibsanaynay. Qiimaheennii aynu lahayn, qiimihii dalku lahaa inamuu siisane, wuu inagu dul haasaawe. Qofku markuu bacadlaha galo, macawistaa eg, taa kalena eg, kaale kaalay, sulwaarkan isku eg, arkaale kaale, muxuu ku yidhi? Intaa bixi. Arkaale kaale, muxuu ku yidhi? Shaadhka intaa bixi. Arkaale kaale.
Anaa bacadlaha mali weli ma dhex marin, madaxweyne, malaha bacadlaha Hargeysa madaxay kaa qaadayaan, waxaad iibsataad gara waaysa. Abiy Axmed sidii bacadlaha ayuu macawisaha inagu dul baayacayaa. Abiy Axmed sidii naagaha ayuu hasaawaha inagu dulbadiyey. Abiy Axmed intuu gidaarina dhigay buu maantana dantiisa ka hasaawaya. Wixii u danana halkaasuu ka baxaya. Heshiiskeenna gorgortan inuu geliyo may hayn. Muddadii aad kala ballanteen way dhaaftay. Ciyigii waa ka bariyey, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa, qofkii cunay baa ka liitaa. Hadduu carab hadalka daayana, cilada badan baa ku aasan. Dhurwaagii dharaar ciyaana, dhurwaagii dharaar ciyaana, calaamad su'aal, calaamad su'aala weeye. Calaacal waxaad ku daysaa jacaylkeennii cadceedsay, jacaylkeennii, jacaylkeennii cadceedsay. Hadduu carab hadalka daayana, cilado badan baa ku aasa. Madaxweyne, siyaasaddu aaminaad ma laha. Heshiis baad soo gashay, maalin horaan kuu sheegnay. Intaad halkaa timid baad gacmaha laabatay. Iska daa meel kaleed ka difaacday, Hargeysaad ka difaaci kari weyd. Afarta koonaba oo laga onkoday inaad xidhaahayd. Xadhiggu waa dawo. Isaaq wuxuu doonayaa inuu ugu caybato, Isaaq wuxuu doonayaa inuu ugu sharbato, haddana aan laba habeen la xidhin. Habeen dhaweed maxaad maqlayey? Cismaan Cumar Dolo station ku xanuunsan. Innagu majeel kumaan ku xanuunsannaa? 21 habeen baan ku jiray anigu. Ma garac baan ahaa anugu? Dab bay maray, hortiisaa layga qabtay. Xaggaasaa gaadhi liigaga gooyey albaabka. Dib u dhaqaaq baan isidhi, malaa uu sakhraansay ninkani. Xaggii dambaa mid laygu jaray. Dhinaca kale uga laab baan isidhi, xaggii kalea laygaga jaray. Halkii baa laygu qabtay. Madaxweyne, Ilaahay bay igu dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, mar baan sidhi malaa oona laftiba ku afduubtay. Waxaani malaa ciidan qaran maaha. Halkaa ka warkay afar aakee ii soo saareen. Muraayaddii bay igaga joogsadeen. Moobilkii bay iga kala jebiyeen. Dabagalaa toos u xukumaya warka. CID da igu xidhan. Halkii loogu tala galay argagixisada igu xidhan. Oo marba laambad kulul lagugu shidayo oo bilaa furaasha oo caagad biyaan sitoo weysuun baan dabada geliyey. Rabadaan bay haydoo nin wanaagsanoo ciidanka booliska CID da igu yidhi, "Kaale suxuuro." Saan ku yidhi, "Ma cunayo." Ari Aadan Cabdi Ciide, dalkaagii baad joogtaa, inaad cadhada iska daayo, kaalayoo suxuuro. Ma suxuuranayaan ku idhi. Sun baan ka baqayay ba, Ilaahay bay igu. Ma ciidankay afduubay een aan garanayn baan haddana raashinkooda cunaa? Maan sheegin, meelle kamaan sheegin, manaan caban. 21kii habeenna sida raggan ugu jiray. Maalintaa ka soo baxayna waan ka soo baxay. Manaan caayin qarankayga, waxna umaan sheegin, waxna kamaan dhibsan. Iminka waxa taariikhda i mariyey, ragga la qabtay waxbaa la qabtay, sida lanoo qabtay annaga aanaan cidna u caban. Madaxweyne, heshiiskaa waa lagaaga baxay. Madaxweyne, heshiiskaasi hadduu hirgalana dhadhan ma laha. Cuntadaadu dhadhan ma lahayn buu yidhi. Waa ijo oo ija nin reer Gabileeya buu ahaa, ina Jaamac Tuumbo. Baladna keen buu yidhi, keeg kuuggii kale. Cuntadaadu dhadhan ma lahayn buu yidhi. Xataa hadduu maanta ina ictiraafo, cuntadiisu dhadhan ma laha oromka. Ma rabno. Wuu nagu dul haasaaway. Heshiiskeennii buu ku dul haasaaway. Meesha u danana wuu raacayaa. Adna dab buu ku geliyey.
Raggii shalay waa xaaraan lahaa taaka dhul Soomaaliyeed baa maanta is iibinaya. Futadayda eeg, aniga taydan uunsiga ku shida eeg, bal taydan kalen dhaqay eeg taaye Xamarka. Macnaha ku dhacay waa maxay? Kamaa daba tegin heshiiska. Siyaasaddaadu waa tu bilaa shakiya, dhadhan baanay lahayn. Jumbo jumbaa ka maqan siyaasaddaada. Marka waxa weeye, dowladda Turkiga xafiiskeeda Hargeysa ka furan ceebbu ku yahay. Gadar inaad qaabisho qof ka socdaana waaba xaaraan, waa cadowgeenna. Imaaraadkaynu raacnay berigiioo Berbere weligiiba ha dhisee, siyaasaddooda dhadhan ma laha, iyagana jumbadaa ka maqan. Jumbo waa bilaa dhadhan. Hadday siyaasaddaadu bilaa dhadhan noqotona naf ma laha, ama bilaa ficil, labadaasaa isku raacay. Waxaan leeyahay arrintaasi waan ka noqonnay. Taageerayaashii ugu waaweynaa baanu ahayn, shacabka Somalilandna taageersanaa haddaan nahay. Heshiiskaasi uf buu noqday, heshiiskaasi ur buu yeeshay, heshiiskaasi quruxdii waxa u diiday Abiy Axmed. Hobyo ha tago, Xamar ha tago, annaga lala liqi maayo. Horeba waannu u jirnay, Siyaad Barroojinaba waannu liqnay. Cidannu uga baqannaa Soomaali ma jirto, qofannu ka baqannaana ma jirto. Meeshuu la tegaya isagoo hala tago, xataa isaga laftiisa annaan ka baqayn. Laakiin heshiiskaasi quruxdiisii, madaxweyne, wuu dhintay.